Imaado magaalada Muqdisho oo ka hesho niman Habargidiraa leenkaas u xiran yahay. Gabadhaa wiil Abgaalaa soo waday, promoterka lacagta u qaadan lahayaa suuqa ka baxday. Habargidir shaqa la'aan baagamuuda bilaan lama shaqaysan. Maadaama ay meesha fadhiyeen, waxay dhaheen: "War gabadhan Haboonuur waaba gabadhii heesay, aan buu ku furno." Promoter ahaanta adduunka way ka jirtaa. Hadda America oo kale dadaa dad keensado, Yurub oo kale dadaa wax keenaan. Qof aan ayaga ahayn oo groupka waddankaas u xiran yahay hadday keenaan, qashqashaad iyo problem ah. Aniga waxaa aaminsanahay shalay hadduu nin Habar Gidira gabadhaas keeni lahay, the way aan annaga u aragno looma arki lahayn. Qamsaxsada wuxuu ku leeyahay Dayniil igu keena, anaa hay ammaankeedaan sugaa inta Dayniil ha igu haysto. Fiir, Murusadaa wuxuu ku leeyahay layka runtiis waay, because Abgal haddii aa xafladda aa ku qaban weyseen Liido, cirka maa ku qabana xafladda? Ma doonaa saarnaa gabadha? Ma Ceeldheeray kasoo heeste, mase Warsheekh, mase Cadale, mase waxaan geeyaynaa Johar? Hadda kuwa Abgaala arkaya gabadha Johara la geeyaa, Joharay kasoo heystay. Waaba la waalayaaba, Xamar yaa looga tagaa. Marka Daahirow, ebow, xalay tii adinka aad rabteen waa socotay. Ani nin raga ahay.
Ka bax.
Ninka raggana gartiisa inuu qaato way qurux badan tahay.
Ka bax. Ka bax.
Maykana waa kuwaga dhigay.
Ka bax waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha ugu dambaysaa war ka soo qabanaa. Horta gabadhaasi gabar fiican oo boqorada oo qurux badan weeye, waana gabar Samaroon Saciida. Wax ceebahay hadda aniga ay leedaho gooniyaho gabarnimadeedana ma aqaano, laakiin waxaan ku ballan qaadaa inaysan Habargidir isku sawirin sida adiga aad sheegtay, inay isku sawirin. Habargidir isku sawir mayso. Habargidir hadday qof isku sawirayso, gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee Abgaal iyo gabdhaha quruxda badan ee sanka dheer ee qoorta dheer ee garaaryaha leh ee Murursade ee Sheeqaal ee Xawaadle ee Habargidir ee Gugundhabe ee Gaaljecel Samow ee Ajuuraan ee Dagoodiye ee Muruule ay isku sawirayaan, kuwaasa horta isku sawiraya Habargidir. Hadday cid lacag sii hayaanna kuwaas siinayaan, hadday cid ammaanayaanna kuwaasi Habargidir ammaan dhiig xumada gurma oga. Anoo gabdhahaas qurux badan ee uduga badan ee aan iscadayn ee jirkooda uu nadiifka yahay ee guriga dhaqankaa ku soo koray annagoo arkayno, horta qof kale isku sawirmayno. Aan ku sheegay taas, horta qaado, rumayso. Qodob kale aan kuu sheegaa, niyahow, cidda adiga aa ka dhalatay gobolka Banaadir marka la joogo nadaafaday qaabilsan tahay iyo dhismooyinka waddooyinka iyo cashuurta. Ciddan aniga hadda aan isbarannay ee Habar Gidirna waxay qaabilsan tahay amniga iyo dilalka. Labadaas shaqaa la kala hayaa, taasna duuduub u laq. Qof nadaafaday dhismayaasha qaabilsan iyo qof amniga iyo dilalka iyo soo qabashada iyo xarigga qaabilsan yaa la kala yahay. Tii awood badan adaa sheegi doonto. Qodob kale waa kugu darayaa oo ku saabsan Liido iyo ununka iyo goofkan iyo dadka martida noo ah iyo waxaas. Niyow, dalka Canada arkaysa intuu la egyahay, zinga zinga lahaa, zinga zinga. United States of America waddanka aad joogtana niman la yidhaahdo Black Americans, African Americans ayaa lahaa oo Liberian u badan. Okay, zinga zingaha Canada qamriga fasax looga dhigay iyo sigaarka iyo baararka iyo cuntooyinka iyo waa iska cunaan, waa iska cabaan, qabrigooda iska cabaan. Waxay ku nool yihiin meel qashin qashina oo baaba ah. Dadkii kalentay gumistayaasha ahaa na horumar bay sameeyeen, dabaqi dhisteen meelaha oo qurux luxurious class house loo yaqaan afka Ingiriisiga ayay ku nool yihiin. Adiga marka waxaad tidhi dadkan waa qaajaysan yihiin, hadday wax abaabulayaan, dadkan kalena waa dhergan yihiin. Adiga waxaan ku leeyahay dherigta muhiimku ma aha, ilbaxnimada iyo dhaqdhaqaaqa iyo buuq abuurashada muhiimku ah. Inaad qof muuqato tahay muhiimku ah. Waxaa lagaa rabaa kala dooro waddadaa ku socota, waddadii oo waxaa waye zinga zingihii Kanadiyaanka ah oo kalaa ku socotaa in muufo lagugu siiyo Kaaraan, iyo inaad siday madaxweynuhu u dadaalayo kale u dadaashaan oo qabiil dhamo hal qof ka dadaala af maahane, aad dhulka dhisataan, ee amniga gacanta ku qabataan, ka shaqaysaan, dadka ficin la xifaaltantaan. Dooro ama inaan kaaga dhigo muufada iyo cambuulada aan kaaga dhigo free oo sida zinga zingaha maqaada gasho qofka Abgaalka ah, goofkaa loogu yimid waa free aan dhahno, dhulkaa loogu yimid, caasimadaa loogu yimid, ciddan waa u free aan dhahno. Kala dooro taas, taas wey. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, amni darro laga baqa ma jirto. Haddii laga baqaayo, Asad Xaajiyo maanta intaas stadium Conis lasuguma tageen. Coniska intaa lasuguma tageen, tuulada ciyaaraha maanta intaasoo dhalinyaro isuguma tageen haddii laga baqayo. Haddii laga baqayo amni xumana, xalay dadka aad aragtay isuma yimaadeen. Yow, Waxaa idin dhabar jibiyaan kuu sheegayaa. Waxaa idin dhabar jibiyey waxaa waaye waxa laydinkaga saxnaa oo Soomaali oo dhan ay garaysatay oo Hawiye oo dhan isku raaceen oo madaxweynihii dalka uu xaqiiqsaday oo ah gabar tirika saddex jeer soo caysay caasimaddii oo caysay qarnimadii oo Amxaara iga keen xigta tiri inaan lasoo dhaweysan karin dadku isku raacsan yihiin, ama Habargidir ha ahaado qofku ama Abgaal ha ahaado. Waxaa kale oon kuu sheegayaa si official caawa u sheegaynaa annaga dhismayaasha, maamulka wadooyinka, waxaas idinkuma haysano, nadaafadda, qashin qaadka. Hadda kadib wuxuu ku saabsan amni Habargidir ugu dambeynaysin Abgaalo. Waxyaabaha amniga ku saabsan iyo ficiltanka iyo qabyaaladda iyo buuq abuurista shaqadiina maaha, shaqada waa la kala leeyahay. Hadda ka hor nin kabatolaa wuxuu arkay nin kaloo aan kabatolo ahayn oo kobtiis tolnaa isdhag gacanta maxaan kuu geliyay, Allah kaa gooye, isku goy midida. Shaqadaadi ma maxaa shaqada kuu geliyey adiga hawshaan oo amniga iyo wax qarbuditaanka iyo buuq abuurashada hawshaadi maba aha sheeqow. Qalad iyo degdeg le iska fiiri le Habargidir aa ku geys maana hawshaadi ma ah. Marka isdeji, dharbaaxyada kugu dhacday mid aa kasoo kabsanayso ma aha, mid aa kasoo kabsanayso ma aha. Tan kaleeto hawl kale oodan fahmi karin ayaa socota oo ka weyn arrimaha socda. Is aruuriya ama Habargidir waxay samaynayaan intaad tababar ka qaataan say u ficiltama u ficiltama, ama muufada iyo cambuulada firiya kaga dhiga Abgaalow dar alle ku dega waana ka baxa.
Horta Daahirow, meelo badanaa ka hadashay, laakiin ana midaan kuu sheegaa, Daahir. Horta tii xala dhacday, horta noo noqonaysaa annaga waxa horta barashada weligeed yaaleed nolosha lagama weynaado, waxbarashana waxa oo laga weynaado maahan. Been maahan beesha Mudulood in galka dhanka
Adeer la fuulaadee iyo dir.
Ha noqda Raxan Weyn ama ha noqdaan Mursade iyo Xawaadle iyo Shiiqaal iyo waxaan Soomaalidan gobolka Banaadir degan oo dhan, horta Abgaalka hal dhinacay ugu soo wada jeedaan. Waxaana hogaamiye mar walba Habar Gidirtaa hogaamiso. Mana ahan hadal oo caaye ama libin oo hadda oo Abgaal lahay oo ani aan ka dhiibayo. Markii 92-dii Abgaal iyo Habar Gidir dagaaleen, Soomaalida inteeda kale waxay la joogeen Habargidir, waxay la dagaalamayeen kulligood oo hal cadow u ahaa beesha Abgaal, waana weligeeday jirtay. Ma aha wax oo hadda aan baranayno, laakiin beesha Mudulood ayadaa waxaa laga rabaa siday ma arkinoo wax u samaysa lahayd, ay dadkan ay ku soo jiida lahayd ama ciyaalkan ee Xamar ku koray ee laga qaatay qaabka loo soo celi lahay. Ani ahaanteyda marka, ma loo baahan yahay in arrintan wax laga bedelo? Haa, waa loo baahan yahay. In maanta Daahir oo noo imaado qolka u dhaho anaa amniga mas-uulka eh, idinkan jaqfaha iyo canshuurta iyo derbi dhisowga iyo waxaas dhismaha iyo gala iyo nadaafadda waa iska amar Ilaahay, ma fahanti? Waxaa la yidhi masaaray ima goyseenaa la yidhi haddii adiga ma arkin oo aniga oo gibilkayga uuna kugu jirin. Horta Habargidir maanta say u hadlayso uma hadli lahayn hadduusan Mudulood jiri lahayn. Adna waa ogtahay Daahir, adna waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. Ninkaa wax ku tahayna weliga Allaha nin layskagama dhigo. Abgaal waa nimankaa wax ku tahay, ama wixii xifaaltana iyo kaftan iyo wixii oo TikTok iyo sheeko laysku ririixo waa iska meesheeda, laakiin waxaa ogaataa aniga ninka aa wax ku tahay nimankan aa sheegaysa amniga ninka gacantiisa ku qoro ee soo magacaabo inaan horta aniga ahay ha iloobin. The commander of chief the Somali government inaa aniga ahay ha iloobin. Raggan aa ku faanaysidoo dhan dekreeta aniga aan kusoo magacaabay inaan kusoo magacaabane iskama indhatiri kartid. Marka aniga Dairow waxaan ku leeyahay soo dhawow. Arrimahan oo magaalada iyo dhexgalka beesha Habargidir iyo beesha Mudulood, Soomaalida magaalada Muqdisho degan yaa gacanta ku hayo, weligii daaleedna yaa ku hay jiray. Waa wax oo maarkin oo aan u baahnayn in ani adiga hadda bartaan aan iskaga jawaabno, laakiin annaga mano lagaga baahan yahay inaan dadaal sameyno, aan kasbanno Xawaadlaha, Murusadaha, Shiiqaasha, Raxaweynta, Jareerta, reer Xamarka, inaan dadkaasoo dhan aan soo dhaweysano oo aan noqono dad oo ma arkinoo isdhexgalka oo bulshada inaan abuurano. Haa, waa loo baahan yahay. Habar Gidirtan markuu joogo magaalada Muqdisho 2 sano waa diyaarsan yahay. Cunugii oo ka imaada Galinsoor ama ka imaada Gaalkacyo, 2 sano markuu Xamar joogo waa xariiftama, wuxuu baranaa wasiir, agaasimuu baranaa, wuxuu baranaa nin professora, magaalada iyo qaabka u dhexgeli lahay way u fududaanaysaa. Laakiin annaga waxay leeyihin hadhow suuqbacaado xoogaa nagu socot.
Abtiguu tihiin ee Jawaahir Baarqib la dhaho, ilma adeereelo iskaga hara. Ha, because abti aa u tihiin, waa idiin dhaxday, carruur baa idiin haysaa, haddana ma xishootiin. Aniga oday adeerkaya waxaan ka maqli jiray agaan joogsan iyo carabaan xishoonin iyo caloolaan dhargin reerkaanaa iska leh. Marka in adeerow ka xishooda gabadha abti.
Waaya, horta waa mahadsan tahay.
Dadka kale Kala qabsada.
Hadda waa isku raacnay.
Ka leexda.
Hadda fikirka waa isku raacnay. Hal taloo kale halkan ka dhiibayaa. Niyow, inaa xukunka qabato oo qof adig kaa dhasho xukunka uu qabto waa mas'uuliyad adag wey. Qofka waxa ma noqon karo haddii dadka garab joogo. Aniga TikTok aan joogaa, waxa ma noqon karo haddaysan Hawiye i garab joogin, oysan Horaab i garab joogin, oysan Habargeed i garab joogin, oo Sacad oo si gaara ii garab joogin, uusan lacag igu bixinayn, uusan waqti igu bixinayn, aniga waxa ma noqon karo. Sababtoo marka meesha lasugu faano lacag, lacagaan u baahanahay. Marka bool lasugu faano dad iyo codaa u baahanahay. Iyo ciddan oo Muduloodka waxyaabaha aan kala yaabo waxaa waaye Xasan Sheekh inuu ka dhashay xataa ma oga. Markay wax uga baahan yihiin basay xasuustaan iyo markay ku faanayaan, laakiin wax garaba iyo wax hiila ma laha. Tusaale ahaan, aniga maanta dooni Sacada ama Habar Gidira uu joogi lahay, madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa, qof kasta oo caana oo Daarooda oo Ilaahay kuma samadiiday oo dira oo Hawiye ah oo Abgaala oo Mursada oo Xawaadlaa, xoolahaygaa siin lahaa bil walba si uu u taageero madaxweynaha familkayga ah, si ula shaqeeyo. Waxaa samayn lahaa wax loo yaqaan xolxolsho siyaasi ah, gaashaanbuur a u samayn lahaa. Waxaan u samayn lahay barnaamijyada hadda Xasan Sheekh aan qaarkood ugu hiiliyo, kuwa ka sii daran ayaan u samayn lahay oo bulshada uga sii jeedinaya waxtaabiyada socda ya. Laakiin idinka oo Abgaala ama Mudulooda, wallaahi inaadan ogeynina, inaadan Xasan waqti geliyeynina, inaadan qof maanta caanna u soo dudi karin, saaxiibana u samayn karin, qabiiladana u soo jiidi karin, lana shaqaynayn. Waxaad ku tihiin keliya culays, micnaha calafkiisa unbaa sii mooye, tol ma garab istaagin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad bedisaan dhaqankan ah maahsanaanta, laxajeclaha faraha badan. War adduunku waa siyaasad baa lagu kala wadaa. Qolada xukunka joogta had maqaayadda waa shidaa, sababtoo ah xukunka markaad joogto, wuxuu yidhi Cabdullahi Yusuf, kursiga murtad waay. Haddaa xukunka joogto waa lagu qabsanaa, waa lagu dacaydaynaa, waa lagu baabi'inaa, ee odagaaga waa la ruxa. Haye, maxaa qiyaasiisa hadda Abgaalow? Haddaa aniga hadda soo Axmedoobe iyo Siciidan ay ku dhegan yihiin iyo Muuse Biixi ay ku dhegan yihiin Xasan Sheekh, haddaan Facebookayga fadhi lahaa iyo YouTubekayga, maxaa dhici lahaa? Oona afuufi lahaa maalin kasta Xasan Sheekh, maxaa dhici lahaa? Nabdi inuu lacag siinayo ama aan ka rabo. Laakiin haddana waxaa isi oday da'daa jira oo Hawiye ah, nimankaas intaa adiga u dhabar jibiso, waxa adiga aad tidhaahyaa maalin kasta lasoo qaadan oo dadka la dhegeysiin oo qalbiga looga dilin oysa isku nicin Habargidir iyo Abgaal dartaa. Ee iska aamus, ee TikTok emo islaamaha iskala sheekayso inta xukunka joogo. Qof Abgaal intaa ma gartaa? Runka waa hadlaynaa, ma garto. Ununka waaye, ununka waaye, ununka waaye isdhihi maa xitaa cunugan waa Celi Cumar, waa Maxaa Muuse, waa Haaf Abgaal istaas dhihi maan, waa iska Abgaal dhihi maayan xitaa. Ununka, ununka meeshay arkaan waray wadaa war ununkaa iskale, ununka waaye. Fiiri, adiga hadda Xamar iga sheeganay in Raaga Ceelaan ka yimid, hadda Ceel Geed Ranaa ka timid. Meeqa kilomitira noo dhexaysaan adiga? Ceel Geed Rarane, Cigo iyo Mareeg iyo Ceel Dheer aa ka timid. Ani Raaga Ceelaan ka yimid. Subaxda kasoo quraacda, haddana aan Xamar aan ka qaday karaa. Salaad socda dadka Xamar aan ka quraaca karaa. Adiga meeshaa ka dab fiir, ciyaal Xamarnima iga xigsee. Marka baashaan Abgaalow, tan aan hadda ku nooshiin xayaatu kalab waay. Runta ii sheega, sidaa hadda u nooshiin xayaatu kalab waay. Adduunka digital buu noqday, dacayd baa laisku weerarayaa, soo dowlado dhan baa media iyo social media laga afgembinaya caalamka, dalalka caalamka o dhan soo fiiri. Donald Trump intuu garta maa gara weyseen Abgaalow? Oday Donald Trump inta uu garto wuri TikTok waa ii hiiliyey, 30% aan helay oo cod aan vote aan ka helay oo uu leeyahay. Meeshaan warbaahinta la isku qabsaa Abgaalow, hal qol oo fiiri. Cabdullahi Balwaan, Cabdullahi Balwaan yuu yahay? Waa Cali Gaaf waay. Fiiri, Cabdullahi Balwaan Cali Gaaf waay. Qaatuma oo ka sheekayha, Qaatuma xaa ka yaalla? Puntland oo ka sheekayha iyo Jubbaland xaa ka yaalla? Axmed Madoobe u yaqaanaa, Xasan Sheekh u garbaasha, waana nin Waceeslaa. Fiiri caqliga, fiiri. Anigiyo Naabargiirna waa ka xishoo sacda.
Aniga necab yahay Xasan Sheekh oo qabiilkaygu necab yahay, waa ka xishooha inaan aniga ku xadgudbo oo aan Daarood u jibiyo. Aan wallaahi wax kasta oo la yidhi aan diido, no aan dhah no. Intii ay saa xaaladdu tahay, waxaan la joogaa gabdhaha iyo dhalinyarada iskala jooga, TikToka la qaraaxaysana, waa isdabaalina, waqtigeyga saas ku qaadanaa dhah. Cabdiqaadir Boos maalin kasta asoo lumaan gacanta ka soo qabtaa, aan soo celiyaa. Waa ninka ugu caqliga badan. Maalin kasta aga luma si u joogo, waxaa arkay Saciid niya soo ka sheekeynaya meelaas aad.
Hadda cawada intuu aada, hadda cawada intuu aada.
Wallahi billah, habeen kasta waa iga lumaa, waa soo qabtaa. Asagoo ugu fiican intaa soo qabato waa kula jooga. Sida Balwaan ma ah, Balwaan waa luma, soo laabasho male. Fiir, waxaan kari waayey oon Abgaal ku wacyigeliyey, qoryaada adduunku ani waxbaa itaraysin markaa idinka wax istartaan. War Facebookan dad rag rigliya oo haweennimada taageersan oo xukunka nala ilaaliya, TikToka keensada, keensada Facebooka, YouTubeka keensada. Meeshan waa la qayliya, laisku qabsaday. Wax ila nala qayliya oo buuqa nala abuurta oo Abgaalaho qadiyad le keena. Miday keeneen hal xaba laga fahmaa male. Waa isoo wacayaan Isaaqi iyo Ogaadeenki iyo Majeerteenka. Ninkaa wax u sheegaya noo sheegay leeyihin ununka beriga ebaago minihe waxa waayehe helay hiblo wayaabaale sagaal Abgaal sakiin ma goyso geed saalweyn sagaal Abgaalna.
Soo noqo, Daahir, soo noqo.
Waxna wareegsan. Waxaan dhahay, walaalo, maxaa kuu qasbaayo inaad lahjad oo hoose istimcaasho adoo heli kara shacabka Soomaaliyeed oo dhan inaad hadalka wadaajiso? Raagaceelaan ku dhashay, baar maagaa ili ku ilaalihaayey, meel la yidhaahdo Qoor Dheeraan joogi jiray. Waxaa waaye Ilaahay kuma sabadiiday, bakajeexaan aan mataqaanaa biyo kasoo dhaami jiray. Dhul habargii weligay ma arag. Xamartaasi iskool Godaya iigu horreysay meelaha kusoo dego Kaaraan ka tirsan. Warkana Soomaali waa deeqsiiyaa, qabiil qabiil iyo jufo jufana waa u bartay, tuulo tuulona waa u aqaanaa. Adiga haddaa adiga saas tahay, adaaba iga sii ilbaxsano, Xamar ku dhalatee, xaa kaa qaldan? Mayahe abaago, waxaa waaye ununka lama yaqaane haddaa.